Silatu raximi taziidu fi lcumri wa sadaqatu siri tudfiu gadaba rabbi. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Alaaba waxaan soo qaadanaa axaadiis yaroo kooban oo Saxiixu Lbukhaari wa Saxiixu Muslim ku sugan, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay darsigan waa kii labaad ama qaybtani waa qaybtii labaad. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qaraabada oo ama raximka oo la xidhiidhiyo, qaraabada oo la xidhiidhiyaay, tasiidu fi lcumri, cumriga waa ay siyaadisaa. Ilaahay ou naga yeel kuwa qaraabada xidhiidhiya. Qaraabada in la xidhiidhiyo waa shay waajiba, waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inoogu faral yeelay. Haddii la xidhiidhin waayana cawaaqib xumo iyo cadaab Rabbi ay ka dhalanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga magan gallee. Wa sadaqatu siri, sadaqada sir hoos loola baxay, tudfi'u qadaba rabbi, waxay baktiisaa ama ay demisaa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadhadiisa maxaa ka dhalan kara? Ciqaab baa ka dhalanaysa, cadaab baa ka dhalanaya, naxariista oo lagaa fogayaa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimani wa karami wa ixsaani waxaan weydiisanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa loo naxariista inaga yeelo. Sidaas awgeed xadiiskan wuxuu ku sugan yahay ama uu ku jiraa Saxiixuljaamic 3766, intaasuu kaga sugan yahay. Wakadalika ikhwaani fillaah, wuxuu leeyahay, waxyar baan tusayaa fiir libaaxaas. Wuxuu leeyahay alkaraamatu awalan wa aakhiran falxayaa. Waa nolosha karaamadu, laa taqif calaa axadin, qofnaba ha u joojinin. Yaa marka ikhwaani fillaah, karaamadu waxay ku sugan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa ood qabsato ood cidnaba u joojin weydo. Sidaas awgeed waxay tahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xadhiggiisa qabsato, hadba cabsidaadu inta ay la eeg tahay ayuunbaa karaamadaadu ay tahay. Nin weliba waa karaamaysan yahay oo Rabbi baa subxaana wa tacaala waxau leey: walaqad karamnaa bani aadama, ilma nebi Aadam waanu karaamaynay. Yaa waan hee waanu karaamayn. Karaamadaasi talo maxay tahay? Caqliyan Rabbi subxaana wa tacaala caqli buu ku siiyey inaad wanaaggiiyo xumaanta aad ku kala saarto ood noolaato. Saas awgeed dad laakiin iska socoto un dee qof ilaa damiiraad noqonaysaa, Ilaahayse nagama yeele. Balse laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu leeyahay sadaqadu waxaan soo tilmaannay in ay hee cadhada Rabbi ay demiso. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fattaquu nnaara walow bishaqi tamratin, war naarta Ilaahay uuga cabsada timir gobolkeed ama jeexeed ba Allaha ka yeelee, Ilaahay hortiisiiyo wejigiisa ula baxa oo taas kaga cabsada. Marka insha Allahu tacaalaa sadaqaadku waa shay la hubo oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay toddobada qof ee carshiga Raxmaanka hadhsanaysa berrito, yaa waxaa ka mid ah qof sadaqaadka Ilaahay dartii ula baxay oo fa akfaaha qariyey xataa laa taclama shimaaluhu yamiinahu, ilaa intayna gacanta bidixta midig aanay ka ogaan.
Qofkaasi waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay toddobada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu hadhaynayo. Ikhwaanii fillaah, sadaqaadku balaayo oo dhan bay dadka ka difaacaan, wa kadaalika nolosha iyo cidhiidhiga lagu jiro oo dhan bay kaa faraj iyo xagga Rabbi aad kaga helaysaa. Wax la sahlan kara ma aha, wax la yaraystana ma aha. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru la damco, sadaqadu waxa uu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: alsadaqatu tudfi'u annaara kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqaadku waxa ay demiyaan naarta iyo cadaabka Rabbi ayay dadka ka demisaa sadaqadu, sida biyuhuba marka dabka loogu shubo uu demiyo oo kale ayaabay u demisaa. Sidaas ayuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kadaalika Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi ddunyaa nafasahu Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina ka faydo kurbo iyo dhib ama culays adduunka kuudkiisana kaga fayda, Rabbina subxaanahu wa tacaalaa kurbooyinka ugu ad adag ee marjic la iskaga waxa weeye furdaamiye aan lahayn ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaas uu ka faydaa isagana. Kurbooyinkaasi tolo waa maxay adag ee la tilmaamay? Waa yowmu alqiyaama, waa yoom wax aad soo qabsanayso aan laguu kaadinayn, waa yoom waxaad horay u kasbatay mooyaane wax kale aan kafad laguu saarayn. Rabbina subxaanahu wa tacaalaa waxa uu leeyahay: waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu fi ddunyaa waalaakhira. Qofka qof deymaysan culays saaran yahay ka fudaydiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala fi dunya walukhra isagana dhibka ayuu ka faydaa oo waa ka fudaydiya. Baaraka Allahu fiika Maxamed, maasha Allah, soo dhowow. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ama inoogu buurinayaa inaan culayska sideedaba horta aan laysku dhaafin. Haddiiba aad awooddo qofka walaalkaa inaanad culays ku dhaafin ood waxa weeye kala qayb qaadato, haddii waxa weeye adduun ay noqoto adduunkaas kaga qayb qaadatood garab istaagto, lianna wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, dhexdoodana wanaajiya haddii ay isku dhacaan. Saas ayaa nala faray. Dee dadka walaalihiina xumaanta iskuma dhaafaan, dhibka iyo shiddadana iskuma dhaafaan, ee waa la qaybsadaa. Sidaas awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofkii qof culays saaran yahay ka fudaydiya, isagana adduun iyo aakhiraba waa laga fudaydiyaa. Ikhwaanii fillaah, waxaa la weydiiyey Imaamu Maalik, su'ila Imaam Maalik ibnu Anas radia allahu canhu: kayfa asbaxta? Sidee baad ku waaberiisatay baa la yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: fii cumrii yanqus, cumrigay waa uu sii nusqaamayaa oo yoomba yoomka ka dambaysa. Subxaana Allah. Wa dunuubii tasiid, dembigayguna waa badan yahe, maxaa kaloo i weydiinaysaan buu yidhi. Balse laakiin innaga maanta halkaas ma taagannahay, ikhwaanii fillaah? Halkaa miyaynu taagannahayba? Meel dembi laga fiiriyo iyo meel gadaal la iskugu laabto oo wax la tilmaamo iyo wallaahi bilaahi waxbaba looma joojinayaan ku dhahay. Balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inta Ilaahay khayrka ku sugay Allah inaga yeelo. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: dadka waxa ugu anfac badan dadka dadka anfaca Ayaa waxa weeye ugu khayr badan. Han isku dayno aniyo adiguba, innagu aan isku dayno dhammaanteen inaynu noqonno dad dadka anfaca. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwa dadka anfaca. Waxa aad iyo aad u fiican, ikhwaani fillaah, qofku inuu waxa weeye isxisaabiyo. Run ahaantii, sidaa Imaamu Maalik aad arkayseen ee markii wax laga weydiiyey, sidee baa bal xaalku kugu baryey markii la yidhi, wuxuu yidhi maxay? Cumrigaygii waa uu sii nusqaamayaa, dembigayguna waa uu sii kordhayaa, wax kale ma hayo. Ilaahay naxariistiisa waxanayn. Kadaalika, ikhwaani fillaah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horta rajo wanaagsan laga fisho. Oo Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." War naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Haddii la isxisaabiyo aad ba u fiican tahay. Waxaa kaluu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: "Innamaa yansuru Allahu haadihi alumma", ummaddan waxa uu Ilaahay ugu tudhaayo ugu naxariistaa, bidaciifihaa, daciifkeeda, keeda dabar daran, bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim, baryada Ilaahay baryayaan, salaada ay haystaan ay Ilaahay u dukanayaan, iyo camalka ay qabanayaan oo khaalis liwajhillaahi ay u qabanayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa uu ku siiyaa. Sidaas awgeed waxaa in badan qurux badan inaan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aadan carabka ka dhigin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad xustid ama aynu xusno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara, yursil asamaa calaykum midraara, saas ayuu leeyay Rabbi subxaana wa taala. Wayumdidukum, weliba waa la idiin kordhin, biamwaalikum wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, saas ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Beero barwaaqa, nolol raaxa, saasaa laydinku nolaysiin, waa laydiin kordhin. Waa goorma laakiin? Waa goorta istikfaartu ay badato. War waxaan leenahay, ikhwaanii fillah, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala noloshu iyadoo ay ku cidhiidhi tahay istikfaarta joogteeya, noloshaas Ilaahay waa ka waasicinaya, waana wax la hubo. Waa qowlkii Ilaahay, waa kii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka xataa awlaad la'aani ay hayso, hadduu istikfaarta ku dhago, waxaa la hubaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, yaa astaqfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, astaqfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waa la hubaa oo haddii aad joogtayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa ubadka uu ku siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Ilaahay garansiiyo, Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay kuwa ku aflaxa oo ku liibaana Allahay ka yeelo. Waxa kaluu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiiraa." Saas ayuu leeyahay. Yaa alla wanaagsanaa qofkii istikfaar saxiifadiisa in badan oo istikfaara ku halay, ama waxa weeye bidaaqadiisa ku haysta, in waxa weye istikfaar fara badan qofkii ku hela, alla wanaagsanaa, maxaa ka fiican? Ikhwaani fillah, naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayaa khayr inuu Ilaahay noogu sugo. Kuwaa tuubaa liman wajada fii saxiifati istikfaaran kathiiran, kuwaana inuu Ilaahay naga yeelo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa bimanihi wa karamihi. Dembigeenna iyo kii waalidkeenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo dhaafo. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Ina maca alcusri yusra. Inta qabsata ee Ilaahay ka fudaydiya Ilaahay naga yeelo. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inta tala saarata ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladooda toosiya Allah inaga dhigo. Inta owlaadda Ilaahay siiyey, owlaadda Ilaahay u hagaajiyey Allah inaga yeelo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.